Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la wareegay fariisimo cusub oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan, halka dhinaca kalena shacabka ku dhaqan isla magaalada Beled Xaawo ay bilaabeen in ay ka qaxaan guryahooda kadib markii dagaalkii shalayto halkaas ku dhex maray ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay hoobiyayaal u isticmaaleen, kadibna khasaaro uu kasoo gaaray shacabka halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba khasaarihii shalayto ka dhashay halka ayaan rabaa in aan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa noqday wasiirkii ugu waxqabadka midhnaa, welibana ugu shaqada midhnaa. Waxaan rabaa Minjiidali ilaa iyo Taleex wixii ay ka qabatay wasaaradda waxbarashada ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago, welibana isla wasiirka afkiisa ayaa inooga sheegi doona. Runtii wasiirkaas aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, sababtoo ah wixiisu ama shaqadiisu waa itus oo itaabsi. Waa tahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la wareegay ama gacanta ku dhigay goobo ay ku sugnaayeen markii hore ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse haatan ka amar qaata Cabdirashiid Janan, oo ku go'doonsan xerada UK ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qabsashadan xeradan ayaa imaanaysaa kadib markii ay ciidamada Jubbaland ay ku sii siqayaan xerada UK oo ah halka ugu dambeysa oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama ay isku urursadeen halkaas. Isla dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa maanta oo Sabti ah in ay ciidamo ku daabusho halkaas si ay tallaabooyin deg deg ah ay ciidamadaasi u qaadaan. Labada dhinac waxaa laga dareemayaa gurmadyo xoogan oo soo kala gaadhaya, halka Jubbalandna ciidamadii ugu tirada badnaa ay soo gelisay magaalada, iyaga oo weliba doonaya in ay sii xajistaan magaalada Beled Xaawo oo aysan gacantooda ay ka bixin, iyaga oo weliba ka warhaya, welibana og uusan ku noqon doonin nabar naxdinah in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan iyaguna in ay gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ay kala wareegaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii ay mar dowladdu ay la wareegto Beled Xaawo, gacan ku haynteeda oo dhanna ay gacanta ku dhigto, runtii halkaas waxaa ka cad in Jubbaland halkaas ay gebi ahaanba uga dhammaatay, kadibna damacii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysay, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay si toosa ugu hirgashay. Dhinaca kale waxaa jira baraka xoogan oo ay ka barakacayaan ama ay ka qaxayaan shacabku gudaha magaalada kadib markii shalayto dagaal qadhaadh oo halkaas ka dhacay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan xerada UK ay u adeegsadeen madaafiic iyo weliba hoobiyaal, hoobiyaashaas oo xataa markii dambe ku dhacay qaybo ka mid ah guryo shacaba oo ay deganaayeen dad rayida, oo weliba qaybo ka mid ah iskaba hurdeenba uu hoobiyahaas qabsaday, kadibna halkaas ay ku gooriyoodeen. Ilaa iyo hadda ma jirto tiro rasmi ah oo hadda naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey shacabka ku geeriyooday halkaas kadib markii hoobiyaashu ay guryahooda ama goobahooda ay si toosa ugu tagtay. Shacabkan ayaa naftooda kala cararaya halkaas, iyaga oo ka baqaya in mar kale uu halkaas dagaal qadhaadh uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Welibana saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa halkaas.
Halka dhinaca kalena odayaal waday waan waan in la kala dhex dhigo labadooda ay markii dambe fashil ay ku soo dhammaatay, kadib markii ciidamada Jubbaland ay wacad ku mareen ilaa iyo inta ay xeradaas ay soo afjarayaan in aysan wax nabada ama wax gorgortan ah aysan ka galeynin magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaa og ama ka baqaya in haddii xeradaas ay faraha ka qaadaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kale oo dheeriya ay ku soo daabulaso. Marka waxa ay doonayaan inta aanan la keenin ciidamo dheeriya in ay soo afjaraan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba soo kala gaadhay, walowba tiradooda rasmiga ah aana loo soo sheegin, laakiinse xogteena dambe ayaan insha Allahu tacaala idinkula wadaagi doonaa sawirada dhimashada iyo dhaawaca iyo shacabka halkaas ku geeriyooday iyo weliba wixii warara ee dambe ee soo kordhaba. Markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, sababtoo ah laba ciidan oo ishor fadhiya caano isuma lisayaan. Haddaba wixii soo kordhana waa ino iyo gadaal insha Allahu tacaala. Waa tahay, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Cabdixakiin ayaa noqday wasiirkii ugu waxqabadka badnaa ee wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Mawaadiicda uu ka wada hadlay waxay ahaayeen kuwo caloosha dadka ka wada taabanaya. Waxay ahaayeen in aqoonta iyo waxbarashadu ay ummadda beddesho. Waxay ahaayeen in qabyaaladda iyo qurunka iyo reeraha laga fogaado. Waxay ahaayeen in dalkan iyo deegaankan dhallinyaradu leedahayoo rajadii ummadda iyo indhihii ummadda iyo ubixii ummadda ay dhallinyaradu tahay. Qof walba oo nadiif ah oo Soomaaliya oo maanta ka badbaaday xanuunada wuxuu ka fakerayaa see ummadda waxbarasho loogu helaa, see biyo loogu helaa, see qabyaaladda loo yareeyaa.
Doctor Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan filayaa tan iyo intii la magacaabay in aan xogaha waxbarashada iyo weliba horumarka dhinaca waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo aan si toosa idinla wadaagay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey saa la yidhi kaa la sii sido. Warbixintan warbixintaydii ka horreysay waxaan si toosa idinkula wadaagay in guryo dhismooyin iskoola ah si toosa loogu wareejiyey. Warbixintaydii kasii horeysay 3 casho ka hor in halkan iyo Taleex iyo Nugaal iyadana sidaas oo kale iskoollo fara badan farta laga saaray, welibana ay xadhigga ay ka jartay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba wasiir Cabdixakiin Jaamac Dalmar waxa uu sheegay laga soo bilaabo ilaa iyo Xadharanka, ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Taleex in waxbarashadu ay si toosa isu haysato, ay ka hirgeliyeen iskoollo, waxyaabo fara badanna ay ka qabteen waxbarashadu. Runtii waxaan filayaa Xadhadhanka qofkii yaqaana uu yaqaana waa dhinacaas iyo hawdka ama xadka Itoobiya, halka Jiidali iyo halkaas iyo Sanaagna iyo weliba halkan iyo Taleex. Runtii waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn. Intaba waxbay ka hirgeliyeen iskoollo, waxbarashadana si toosa ayaa loo gaadhsiiyey. Wasaaraddu waxa ay samaysay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka reer tabareedka masaakiinta ah iyagana si bilaasha wax loogu dhigo. Runtii waxaan dhihi karaa waa wasiirka keliya ee ugu waxqabadka badan wasaaradaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda waxbarashadu mar kasta oo ay ficil samayso way u soo bandhigtaa shacabkeeda, laakiinse hal dhibaato ayaa jirta. Waxaanse garan waayey dhibaatadaasi inay aniga keliya igu kooban tahay. Hadda muuqaalkaas aan duubayo dad waxaa jira marka ay daawadaan dhihi doona: "Haa, wasiirka ayaa soo siiya lacag, wasiirka ayaa yidhi ixayese, wasiirka ayuu mashruuc kaga soo qaatay." Waxaa kale oo jirta maalmaha ay wax ka jiraan dhankaas iyo Puntland, social mediaha sideedaba waxaa dabeecad ah ama shaqo ahba meeshii ay wax ka jiraan In ay maalin kasta ay soo dayso ilaa iyo inta dhibaatadaasi ama wanaaggaasi uu ka istaagayo ama saaxadda social mediaha uu ka baxayo. Haddii ay Puntland ay wax ka dhacaan oo aan soo daayo, waxaa laygu shaabadaynayaa, haa, Deni buu leefleefayaa, Deni ayaa mushaharka siiya, Deni ayaa lacag siiya. Haddii ay Jubbaland ay wax ka dhacaan, maalmahan dagaalo ayaa ka socday, kommentiyada waan arkayay, haa, Jubbaland buu leefleefaya, Jubbaland baa maagta wax soo siinaysa. Marka dhinac noo badqabtaa iyo haddii aanu saxafiyiin nahay ma jirto. SSC haddii aan soo daayo, dad ayaa maaragtay igu dhegaya, wuu leefleefayaa, iyadaa mushahar siisa. Puntland haddaan soo daayo, Deni baa mushahar siiya. Marka annaga haddii aanu saxafiyiin aanu nahay, dhinac noo badqabtaa i runtii ma jirta ay, laakiinse waxaasoo dhan annagu u joojin mayno. Haddii wax wanaagsan laga qabta Puntland, waanu soo bandhiganaa. Haddii wax wanaagsan laga qabta dowladda federaalka Soomaaliya, waanu soo bandhiganaa. Jubbaland sida oo kale, war ilaa NFD ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo daayaa wax kasta oo ka dhaca. Haddii wanaag ka dhaco, waan soo daayaa. Haddii uu dagaal ka dhaco, waan soo daayaa, si aan dadka xaaladaha iyo waaqiciga jira aan ula socodsiiyo. Laakiinse dadka caqliga gaaban ee maanka gaaban dad fara badan ma aha, waa labo iyo saddex iyo afar, waa la tirin karaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa muuqaal ay daawatay 50,000 oo qof ama message dhowr boqola oo saddex qof ama shan qof kaliya ay wax negative ah ay soo qorayaan. Marka kuwaasina lagama yaabo inayna niyad jabiyaan. Waanu sii laba jibaaranaa. Puntland baa tiriye, meel kasta ayaanu ka hadlanaa, SSC baanu ka hadlanaa oo Jubbaland baanu ka hadlanaa. Inta ay naftu ay nagu jirto, xaqiiqooyinka oo dhan ayaanu soo bandhigi doonaa, welibana aanu si toosa idinla wadaagi doonaa. Haddaba isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay in ay waxyaabo fara badan ay qabteen muddadii yareed ee koobneed ee ay xilka hayeen. Waa muddadii 2da sano ahayd. Waxaan filayaa dhowr casho keliya ayaa ka dhiman 2dii sano. Runtii wasiirkaas waan ku bogaadinayaa. Waxaan codsanayaa dowladda dambe ee la dhisi doono ee SSC Khaatumo ama SSC Maakhir in wasiirkaas Cabdixakiin Jaamac Dalmar in dib loo soo celiyo, sababtoo ah waxaa jira wasiiro wax qabtay oo macnaha waxqabadkooda la arkaya oo kale, sida wasiirka maaliyadda oo kale SSC Khaatumo. Waa nin mutacalina, waa nin wax badan fahansan, waa nin waxyaabo fara badan ka qabtay intii uu joogay ama uu hayay xilka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan doonayaa in aan muuqaal gooniya idinkula wadaago wasiiradii ugu waxqabadka fiicnaa ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Welibana waxaan ka codsanayaa in dowladda dambe ee la dhisi doono wasiirada aan idiin soo bandhigi doono iyo shakhsiyaadka wax ka qabtay muddadii yareed ee koobneed ay hayeen xilka in dib loo soo celiyo, sababtoo ah haddii mid cusub la keeno, waa hadda iyo bilow, waa hadda iyo barbarasho cusub, waa hadda iyo wakhti lumis dambe. Laakiinse nimankani shaxdii bay fahansan yihiin, hawsha halkii ay dhigeen ayay kasii qaadayaan. Laakiinse haddii la keeno mid cusub, waa hadda iyo bilow iyo from A to Z ayay noqonaysaa. Marka waa in nimankaas aan doonayo in aan magacyadooda iyo xogtooda idinla wadaagi doono waa in dib loo soo celiyo, si ay halkii ay uga sii ambaqaadaan ilaa iyo marka dambena ay 100% u buuxiyaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.